Shirkadda Air India Express ayaa toddobaadkii dhammaaday la kulantay mid ka mid ah caqabadihii ugu weynaa ee soo wajahay tan iyo intii ay jirtay, kadib markii ay tallaabo lala yaabay ku kaceen shaqaalihii diyaaradani u shaqayn jiray. In ka badan 80 duulimaad oo la qorsheeyey in ay diyaaraddu samaysay maalintii Khamiistii ayaa gebi ahaanba baaqday, kadib markii ay goobaha shaqada ka soo xaadiri waayeen in ka badan 300 oo ahaa cududii lafdhabarta u ahaa kala socodsiinta howlaha shaqe ee shirkadda. Shaqaalaha ayaa dansaday isla markaasina xidhay teleefoonnada lagala soo hadli lahaa, iyaga oo sidoo oo kalena soo diray fariimo ay ku sheegeen in ay xanuun la jiifaan oo aanay awoodin in ay soo kacaan ama ay soo galaan goobihii shaqada ee looga baahnaa. Diyaaradda ayaa dadkii rakaabka ahaa ee yimi garoonka magaalada caasimadda ah ee New Delhi ku wargeliyey in ay ka xun yihiin dhibaatada dhacday, isla markaasina ay dadaal ugu jiraan sidii ay u sixi lahaayeen qaladka dhacay. Shaqaalaha ku qornaa diyaaradahan duulimaadka ka baaqday ayaa gebi ahaanba xidhay teleefoonadoodii gacanta, iyaga oo sida oo kalena ka jawaabi waayey fariimihii loo diray. Shirkadda ayaa sheegtay in ay shaqada ka joojisay qaar ka mid ah shaqaalaha tallaabadani ku kacay, ee halka kuwo kalena la siiyey digniino ku aadan in aanay mar dambe ku kicin falalka noocan oo kale ah. Shaqaalaha ayaa geestooda ku doodayay in ay cabasho ka qabaan arrimo ay ka mid yihiin daryeel caafimaad oo aan la siin, mushaharka oo aad u yar iyo weliba in aan si daafuran loo samayn dallacsiinta loo sameeyo shaqaalaha kala duwan ee shirkadani ka howlgala. Air India oo muddo aad u dheer soo shaqaynaysay waxaa lagu eedeeyaa in ay tahay mid aan u roonayn dhinaca shaqaalaheeda ama aan wax xil ah iska saarin daryeelka iyo ka warqabka shaqaalaha oo ah ta ugu muhiimsan ee shirkaddu ku tiirsan tahay.